Waxaa ka imaaday meel laami, waxaa marayay waddada Jayga. Wiilkan waa iska hor imaanay, dhinacaan luuq muu ka soo baxay, luuq kale muu ka soo baxay, toos muu ka baxay, waa kala fahmi waaye. Dhinkii uu soo socday dhankaasaan nin ku socday, mid shacabaa ila socday, waddadaana marayna. War saaxib, maxaa kaa qaldanaan dhahay. Maxaa ii qaldanoo dhahay, hooy afwaadiyeysha baan ka dhahay. Gacantaana marka waxaa ku haystay mobile nicleeh, derbigaan saaray. Qorigaan kor soo qaatay. Qoriga markaan kor soo qaatay, shaatiga qaadaa dhahay. Shaatiguu qaaday, hal gacanuu ku qaaday, hal gacanna jeebkuu ku ceshtay. Markuu jeebka ku ceshtay kadib, qorigaan saa u qabsaday. Hor adi maa kor u qaadid gacmaha, shaatigana aa qaadidaa dhahay. Marka dhinaciisa hal talaabo aa u gudiyey, qorigaasaan ku dhahay. Saan markaa ku dhahay, markaa gadaal usoo noqdayna waa igu soo cararay. Waa igu soo cararay jaranjarta masaajidka. Aa gadaal gadaal ugu dhici rabay, waa is celiyey. Qorigii asoo afka waa ka foqsaday. Xabaddana intaasay ku dhacday.
Qoriga kula qabsaday miya?
Haa, qorigu afka ka qabsaday. Xabaddana markaasay dhacday.
Adiga maxaa keenay inaa marka hore qori ku taagto? Maxaa qof horema u taqaan?
Ma aqaano, weligeena waxnama dhex marin. Shakile bis aan shakiyey meeshaas mudane, dad badan oo askarta ka mid ah ayaa meeshaas lagu dhibaateeyey. Anigana maalinkaas meesha cidle cidle ahayd, wax yar waa baqay. Markaa asiga wejigiisa aan arkay waa baqabaanay. Qoriga markaas saan ku dhahay kadib, jeebka gacanta ku jirta waxaa u maleeyey inuu bistoolad kala baxaayo. Markuu igu soo cararay qoriga qabsa rabin, qoriga markuu qabtay waxaa u maleeyey gacantaan qarsoon inuu bistoolad kala soo baxaayo.
Qorigaa isticmaalaysa noocee waay?
AK-47 Kuubaan oo Russia.
Adiga goormee bara qoratay ciidanka?
Ciidanka 2019-kii, 6 sano askariyaa. Aniga intaan Haramcad ahaa 6 sano waaye. Dhowr meelaa kasoo shaqeeyey, ilaa Galmudug, ilaa tuulooyinka Galmudug hoos tago, ilaa Gurceel, ilaa Beledweyne, intaasoo meelaa kasoo shaqeeyey. Xamarna waa ka shaqeeyey, hoteelo badanna waa gale, waa kasoo shaqeeyey. Weligeena qof bini aadana kuma xadgudbin.
Guddoomiye, subax ay taariikhdu ahayd 28-kii bisha 2025, subaxaas gelinka hore shaqa ma aadin, gurigeygaan iska joogay, waan iska nasanayey. 8 saac markay maraysa baan damcay inaan shaqadii ka war doono, maadaama shaqo badan ii oolin, aan soo xaadiriyo, cudurdaarna soo sheegto. Markaan shaqadii tegayey waa ka soo baxay. Markaan masaajidka Cali Boole ku dhowahay ayaa waxaa iga hor yimi laba qof oo mid ka mid a qori wato, dareyska dharka ciidanka Haramcadna uu wato. Gacanta midig wuxuu ku watay bac yar oo duuban oo jaad ku jiro, bidixdana wuxuu ku isticmaalayay taleefon. Markay iga soo horbaxeen waa ka shakiyey, tuug baan mooday doonaysa inay dhacdo. Marka hub ma wadan, lacalla xitaa haddii ay soo hujuumaan wax iskaga difaacma wada, lakin baqdintu waa ay gashay. Gacantan mobil weyn baan watay, smartphone, buug waxaan watay adiguaba aa qortay oo ka sheekaynaya dacwadaha iyo maxkamadda garsoorka ka sheekaynaya. Buuggii baan dhinaca kale ka mariyey, niiclihina waa soo hormariyey. Anoo iyaga iska barbarinaya ayaan dhinac ka maray, il qoorhkana ka fiirinaya. Saddex tilaabo camal markaan dhaafay ayaan gadaal soo fiiriyey, si aan uga anoo ka cabsanaya inuu gadaal igaga yimaado, markaa uu furasho igu sameeyo. Gadaal markaan soo fiiriyey waxaan arkay meeshii aan ku soo dhaafay meel aan ka fogeyn oo isla masaajidka dhinaciisa ah, labadii nin oo taagan, cunug yarna uu la taagan yahay oo dhar fanaanad cad oo maaliyadeed sports uu wato. Waan fiiriyey, cunuga waxaa aad u handadayey oo aflagaada iyo wax walba u geysanayey ninka qoriga watay oo dharka Haramcadkaa watay. Qoriga xitaa wuxuu watay si aan mas-uuliyadii ka muuqan oo dhinacaasa usoo geliyey ayay iska lalaaday qoriga. Waan istaagay, waxaan moodaya cunuga inay dhacayaan, dilba niyaddeeda kuma soo dhicin. Waan fiiriyey cabaar, markaan fiirinaya niyaddeeda waxaa kusoo dhacday cunuga armuu waxa u geysan rabaa, muuqaal ka duub. Inta aana moobilka la soo bixin cunugaa dhaqaaqay, wuu jeestay. Cunuga markuu saa u jeestay, isla ilbiriqsigiiba askariga hadda horteeda fadhiyo eedaysanaha ah ayaa wuxuu isugu daray aflagaado uu hooyadii caayayo oo uu leeyahay aniga miyaa iyase see u dhaqaaqay. Cunuga kolley waa hadlay, hoos uu hadlayay, wuxuu hadalka cunuga ima soo gaadhahin. Kadib ninkani qorigii intuu qaadka ku tuuray kaabadda masaajidka oo qoriga meesha kala soo baxay, uu wax liif xooga wuxuu kaga dhuftay wadnaha. Liifku uu ka soo celinaya, xabadduu raaciyeyba, qorigiiba hoos uma dhigin. Cunugii markuu intaa ku sameeyey, moota markaa intii hawsha dhacdadu bilaabanaysay, mooto ficona waxay ka timi meesha anigu aan u socday oo dhinaca waddada Liberia lagaga dhaco sheyga kaga soo dhacdaa. Mootadii markay meesha istaagtay, dhacdadii la kulantay. Ninkan markuu cunuga dilay oo arkay cunuga inuu dhulka ku dhacay, saaxiibka xitaa ma xasuusan, qaadkiisii ma xasuusan, mootadu ku orday, khasab buu mootadii ku kaxaystay. Waxay aadeen dhinaca masaajidka oo Cali BBC iyo masaajidka Alkhayr. Luuqa masaajidka Alkhayr markay marayeen bay u leexdeen xagga xaafadda Sarguduudda ayay ka baxeen. Dhacdadu marka intuusan markaa gaadhin masaajidka Alkhayr ayaa niyaddeeda waxaa kusoo dhacay inaan wargeliyo laamihii amniga.
Waxaan xasuustay goobta inay ka dhow yihiin ciidanka nabad sugidda, furgana ay ku leeyihiin. Markiiba waxaan wacay 199 oo ah lambarka gurmadka degdega ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa layga qabtay, xogtii baan u sheegay, waxaan anigu ahayna waa u sheegay, qofka falka geystay baan u sheegay, dilkii inuu dhacay baan u sheegay. Isla markaa qofka wuxuu ku baxsaday, hubku watay iyo meeshu ka baxayna waa u sheegay. Waxaan 5 daqiiqa dhammayn ayaa ciidanku igu soo gaadheen hordhac ahaa. Intii ciidanku soo socdeen ayaa ninka meydka ah, cunuga yara meydka ah, goobta laga qaaday oo dad shacab ahoo soo gaaray ay ka qaadeen. Jeebka waxaa ugu jira cunuga markaan dul tegey warqad aan u malaynayay marka hore roll number imtixaan, laakiin gadaal aan ka ogaaday inay tahay tii uu doorashada uu codaynta kaga soo baxay. Kadib sidii baa lagu qaaday, hay'adihii amniga ii yimi, xogtaan siiyey saldhigga booliiska iyo taliska nabad sugidda ee degmada. Xogtii baan siiyey, say wax u dhaceen baan siiyey, xidhiidhkayga lambaradeedaan siiyey. Kadib shaqadaan u socday iyo goobteedaan weliba inta waxaan ku daraya intaanan ka tegin goobta. Sidoo kale waxaan wacay waaxda dilalka, taliyaha waaxda dilalka, xogtan la wadaagay. Waxaan ku dhahay haddaad ciidan iisoo diri kartaana goobta hadda kareemsiin kuli waa qoyan yahay, fooqii waa laga helaya, wax walbaa laga helaya, ii imaada. Waa ka xumay, ma soo gaadhin iyaga, laakiin waxay soo gaadhay taliska nabad sugidda. Sidaasaana xogta ku gudbiyey. Kama hadhin. Isla galabkii markaan shaqadii fasaxa aan kasoo cudurdaarka soo dhiibtay, waxaan imi saldhigga Waaberi si aan oobiga u geliyo inaan markhaati ka ahay kiiskaas, xogtan aan arkayay. Intaasay guddoomiya wax saas wax u dhaceen.
Marka qofaa la socda maho qof asaga?
Nin baa la socday dhalinyaro ahoo daadiisa ah oo funaanad madowga iyo surwaal jaallo ah oo isboortisa qabay. Marka uu falku dhacay oo ninkani mootada ku baxsaday, asagana luuqa masaajidku ka baxay, dhinaca uu kani aadamayo, dhinacii kale oo dhinacan u baxdaa waddada shaqaalaha xagga soo aada uu u baxsaday. Ciidanka waan u sheegay, ninka kale wuu ka hadhay, dhinacaas u baxsaday baan ku uri, laakiin hub ma wadin. Ninka hubka watay ninkaa unbuu ahaa, cid kale hub wadatay meesha ma joogin.
Dharka dareeska uu marka wuxuu wataa miya?
Maya, ninkan wuxuu wataa funaanadda ay ciidanka Hareemcad qaataan ay loogadooda ku buufsan tahay iyo surwaalka Hareemcad iyo qori AK-47 ahoo uu sida wuxuu u watay sidan oo kale uu soo geliyay, afkiisa saas uu soo jeeday, halkan oo kale saa ugu soo jeeday. Qori xitaa uu difaac ahaan iyo wax u watay maahayn, qori dayac u watay bay ahayd.
Waa fahan hadalkaaga. Haddaa su-aal weydiinaysaan.
Marxuumka Allah u naxariistee iyo eedeysanaha labadooda hadallada saxda ay dhex maraya adigu ma maqlaynin, sooma?
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay, sababta hoos buu hadlay, laakiin ninka qaylinaya qabaamaya ninkaas ahaa, waa maqlay, toosaan u maqlay.
Marxuumka hadalkiisa maqlaynin?
Ma maqlay.
Okay, keliya un waxaa maqlaysay ninka inuu hadlayo.
Ninkan uu weliba kor buu u qaylinaya ninkan, si kale kuma maqlay.
Markuu hadlayo khaylinaya, marka macnaheedana waxaa waa in qofka kalena uu siinayo jawaab, sooma? Oo hadal asna
Jawaab waa siinaya, jawaab waa siinaya.
Okay, dabcan marka adiga ma maqleynin.
Ha, hoos uu hadlayay qofka kale.
Waxay ku wada hadlayaan inay heshiis yihiin, inay dagaal yihiin, inay
Dagaal waa muuqdaa, dagaal taagtaag meesha waa ka muuqdaa.
Adiga laakiin dagaalka nuucu yahay yani kama
Ma caddayn karo inuu dhacayo iyo wax kale ma caddayn karo.
Waxaa kaloo sheegtay in waxaa la yidhahdaa keliya aa maqlaysay handadaad oo eedeysana handadayo.
Handadaadii aflagaado u geysanayay.
Oo sii geysanayo, laakiin ma maqlaynin hadalka qofka marxuumka ah.
Marxuumka hadalkiisa ma maqlay.
Wabillahi tawfiiq. Waxaa sheegtay in marxuumka markuu dhintay oo la dilay ama xabadda ku dhacday, Allah u naxariistee, inuu goobta ka baxsado.
Haa.
Markuu goobta ka baxsanayay, markuu falka dhacay, adigoo argagaxday soo dabcan?
Khasab, qof hortaada lagu dilay aad aragto xoogaa waad soo yaro bedelaysaa.
Maadaama aad argagaxday, xusuustaada waad hubtaa soomaa waxaa sheegaysa inay sax yihiin?
100% waa hubaa, sababta dhiig daata hadda iguma horreyn, dalkan ku dhashay intaas ku dhex leekada.
Okay, dhiigdaad hadda kuguma horreyn, hore u arki jirtay, waa khabiira ku tahay. Keliya markaad waxaa caddaynaysaa inaad maqlaysay hadalka eedeysanaha keliya, aadan maqlaynin hadalka
Hadal marxuumka hadalkiisa ma maqlay, eedeysanahana waxaan ku maqlay si kor oo xawaaro sare ah ayuu u qaylinayay.
Okay, bas maxkamad sharafta la maasantahay.
Maxkamadda sharafta leh, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa jaaniska ayna siisay si aan u caddayno caddaymaha aan ku sidano galdacwadeedka, iyagoo marag muujino leh, iyagoo markhaatiyaal nool nool leh. Mudane guddoomiye, qof kasta oo ka tirsan hay'adaha amniga ciidamada qalabka sida ka tirsan looguu ku sitaa madaxa iyo gacanta midig. Loogadaas mid kastaba waxay ka tarjumaysaa waajibaad iyo aqoon iyo xirfad gooniyahay ka tarjumaysaa. Mudane guddoomiye, eedaysana Bakar wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuu ka tirsan yahay ciidanka ugu faca weyn ciidamada qalabka sida, wuxuu ka tirsan yahay hooyadii ciidamada qalabka siduu ka tirsan yahay. Kelmadda boliis markaan idhaaha ama boolis, caalamka si international ayaa loo qaatay. Dal kasta aad tagtid, boolis boolis waa. Qofka lahjadiisa ha ku duwanaato dal kastaba, ama bolisiya ha yidhaaha ama bolisaata ha yidhaaha, boolis boolis waa. Kelmaddaas caalamka muxuu u wada qaatay marka? Wuxuu u qaatay Waxay iska saaran tahay lix kelmadood oo la rabo qofka u nisbo sheegta inuu ciidankaas ka tirsan yahay inuu yeesho. Waxaa ugu horeyso qofka inuu muxtarim yahay oo dadka ixtiraamo. Kelmadda ugu horeysaa laga dhigay biida wax laga soo gaabiyo waa kelmadda ugu horeysa waxaa laga dhigay qofka inuu ixtiraamo. Midda labaad waa inuu qofka daacad yahay oo waajibaadka qaranka uu gudanayo si daacadnimaa u gutaa. Diiniyanna waxayna faraysaa xadiiska nebigu wuxuu ahaa sal allahu alay wasalam: ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinhu. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu shaqo qabanayo shaqadiisa inuu sugo oo meesha ugu fiican ka qabto. Daacadnimada la sheegayo marka taas waay qofka inuu yeeshaa. Qofka waa inuu leeyahay adeecis. Ma jiro qof iska taagan oo keligiis is amro, ma jiro. Askarta ama ciidannimada waa la iskala xukumaa. Amarka markuu soo dhaco waa inuu qofka si saxa u qaataa oo amarkii adeecaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu caqli badan yahay. Qofka buliiska ah waa inuu caqli badan yahay. Caqli badan yahay markii la dhahayo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka dembiilaha ama criminalka ah inuu fahmi karaa markuu dembiga geysanayo ka hor intuusan geysanin, taasoo laga wado ka hortag, iyo markuu falka dhaco kadib inuu ka dabatag sameeyo, cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa inta isticmaalo uu soo qabto. Marka waxaa laga rabaa criminalka inuu wax dheer yahay oo caqli dheer yahay la rabaa qofka booliiska ah. Qofka booliska waa inuu geesi yahay oo geesinimo uu ku shaqeeyo. Waxaa ugu dambayso inuu howlkar yahay oo multitasker yahay, qofka dhowr shaqo hal mar isku qaban karo. Adoo eedaysane wax ka qoraaya ayaa dab kacaa lagu leeyahay, dabka inaa aadaawa isla marka oo multitasker aa noqotaa. Mudan guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, lixdaas kelmadood kuma jirta kelmad dil sheegaysa. Kelmadda boolis lixda kelmad ee ka kooban tahay kuma jirto kelmad sheegaysa dil ama qof muwaadina in lagu tacadiyo sheegaysa kuma jirto. Eedaysanaha marka wuxuu ku fashilmay midda koowaadba. Muwaadin ayaa fiiriyey, maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyey xabadda ugu dhuftay. Waxa ugu daran waxay tahay, waa soo bandhigi doonaa sawirka marxuumka, xabadda ishay ka gashay, madaxa qaybta dambe ka baxday. Isha aad igu fiirisay ayaa xabadka ugu dhufto ugu jawaabay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, mudan guddoomiye, eedaysanaha siduu public officer u noqon karaa? Sidee sarkaal dadweyne loo dhihi karaa oo dadka u shaqee loo dhihi karaa haddii aragtida dadka dhibto, aragtida caadiga ha dhibto? Sidee ciidankaas sharafta le ugu sii mid ahaa karaa? Siduu dareeskaas u wada karaa? Jawaabaha intaasoo dhan waxaan u deenaynaa maxkamadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.